بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijkeeni Weedha Culimada, xalqadiisii 24aad. Marka horena Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, caawa waxaa kulankeena marti nagu ah Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, oo xalaqaadkii horena qeyb ka ahaa, horena duruus hore aynu ka soo faa'iideysanay. Ugu horeyn, marka hore doctoorka inoo soo dhaweeya. Doctor, kusoo dhow barnaamijka Weedha Culimada.
Shahabudiin, wada soo dhaweynaya adiga iyo bahda TV-ga iyo muasasada intaba.
Daawadayaal, xalqadeena caawa aynu qaadan doono ee doctoorka aynu ka faa'iideysan doono waxay noqonaysaa hagaajinta ilaha dhaqaalaha ama xalaaleynta qofku meelaha uu ka shaqaysanayo ee uu dhaqaaluhu ka soo gelayo. Maadaama uu dhaqaaluhu uu shay muhiima u yahay, waxaa laga maarmaan ah qofkaasi inuu isweydiiyo dhaqaalaha ku soo gelaya ama kaa bixi doonaa ma yahay kii islaamku ogolaa mise waa mid kasoo horjeeda kii u ogolaa islaamku. Mowduucaas oo faahfaahsan doctoorka ayaynu ka dhegeysan doonaa. Daawasho wacan dhammaantiinba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaala, Ilahi subxana wa tacaala mahad leh, Allaha nicamka badan ee aan la koobi karin igu arsaaqay. Mahadda alle kasko waxaan u mahadnaqaynaa muasasada Alkaram lidacwa tanmiya oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, iyo sidaas la eg bangiga Amal oo maalgeliyey, iyo in alle intii ka shaqaysay taakulaysay barnaamijkan inuu qabsoomo. Intaa kadib, walaalayaal, adduunka iyo maalku, sidaynu xalqad hore ku tilmaanay, waa nicmo Ilaahay bixiyo, waana wax Ilahi subxaana wa tacaala uu ballan qaaday: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad walba iyo wax kasta oo noola ah oo adduunka jooga, Ilahay wuxuu ballan qaaday subxana wa tacala arsaaqdiisa. Dhankaa marka laga eego, waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday in qof walba uu helayo arsaaqdiisa. Nebiguna sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Wuxuu leeyahay Malaka Jibriil wuxuu ii waxyooday inaan nafina dhimanayn ilaa ay laasato arsaaqdeeda, ee Ilaahay ka boqo, iska hagaajiya arsaaq dalbidda iyo xoolo doonka. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofka muslimka ahi waa inuu Aamina in arsaaqdu qoran tahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday uu siinayo. Sidaa darteed wixii uu raadinayo, iyadoo ay sax tahay qofku inuu xoolo doono oo muraadkiisa adduun iyo kiisa diineed intaba uu u kaalmaysto, haddana waxa uu raadinaya inuu iska hagaajiyo oo il saxa raadiyo oo wado saxa ku raadiyo xoolihii. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina addunya xulwatun khaadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandur kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisa. Adduunku waa macaan yahay, wuu cagaaran yahay, Ilaahayna gacantuu idin gelinayaayo Khaliif buu idinka dhigayaa. Dabeedna Alle wuxuu eegayaa waxaad yeeshaan. Ee adduunkana ka baqa, haweenkana iska ilaaliya. Xadiis kale Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: ina likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummatii almaal. Ummad waliba waxay leedahay fitno, ummaddeedana waxaa u fitnaa xoolaha. Xadiis Tirmidi uu warinayo, Albaanina uu saxiixiyey. Halkaa markaa, iyadoo aynu fartoonahay inaynu xoolihii raadinno oo qofku uu naftiisana dee kaga kaafiyo dadka baryadooda, cidda mas-uulka ka yahayna ay tahay inuu dee mas-uuliyaddoodii ka soo baxo oo dhaqaalihii raadiyo, haddana waxaa la doonayaa in wadooyin sax oo xalaal ah ee lagu doonto. Ilahi subxaana wa tacaala rususha iyo mu'miniinta iyo dadka dhammaantood aayado kala duwan wuxuu ku faray inay xoolo xalaala cunaan. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum, yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayiba. Ilahay wuxuu faray rusushii inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay xoolo xalaala cunaan. Muminiinta sidaas la eg, dadka guud ahaanna, mumin iyo gaalba, Waxay fartoon yihiin inay xoolo xalaal cunaan oo xaaraantii aanay cunin. Xoolaha marka xalaasha, walaalayaal, waxay leeyihiin barako fara badan. Waxaa ka mid a qofku hadduu xalaal cun yahay ducadiisa in la aqbalo. Waxaa ka mid ah in xoolaha xalaasha ahi iyo quudka xalaalka uu cunaya ay akhlaaqdiisa hagaajinayaan. Waxaa ka mid ah in ubadku u barakoobayo, ooryaha iyo xaaska Ilaahay ugu barakaynayo oo Ilaahay ku dhowrayo xoolaha xalaasha cunintooda. Baynamaa xoolaha xaaraanta ahi ay leeyihiin qalbi madoobaad, ay leeyihiin sumcad xumo, ay leeyihiin cadaab iyo ciqaab alle, ay leeyihiin qofka inaan la waafajin khayrkii, ay leedahay xaaraanta la cunayaa inaan qofka ducadiisii la aqbalin. Walaalayaal, aayado fara badan baa Ilahi subxana wa tacaala inoogu tilmaamay inaynu iska ilaalino xoolaha xaaraanta cunistooda. Waxaa ka mid ahaa aayaadkaas Ilahay qowlkiisa subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Laba meelood oo ka mid a Qur'aanka oo isku si u dhacaya, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: mu'miniintiyey, xoolihiina si baatil ah oo kala cunina oo xaaraan oo aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah aayaadkaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala qowlkiisii ahaa: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Kuwa xoolaha agoonta si dulmiya u cunaya, kuwaasi waxay calooshooda gelinayaan naar ba Alle subxana wa tacala u leeyahay. Axaadiis waxay tilmaamaysaa qiyaamaha qofka noocaas oo kale inuu qurqurinayo naarta oo caloosha uu gelinayo. Aayaadka iyo kuwa la midkaahi waxay tilmaamayaan in xoolaha xaaraanta la iska ilaaliyo. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay qofkii xaaraan ku kora ama xaaraan cune ee haddee baidmahayo ee jidhkiisu uu ku koro in naartu ay cunayso jidhka. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: inahu lan yadkhula aljannata laxmun nabata min suxtin, annaaru awlaa bihi. Xadiis Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan. Jannada ma galo hilib ku koray xaaraan, naarta ayaa hilibkaa mudan, naartu ay cunto ayaa hilibkaasi mudan yahay. Marka walaalayaal, iyadoo waxaasoo dhami jiraan oo adilada kitaabka iyo sunnaha ay ku caddahay in xalaashana la quuto, xaaraantana la iska ilaaliyo, ayaa haddana waaqiceenna maanta aynu nool lahay waxa aad arkaysaa dadku inaanu kala soocaynin xalaashii iyo xaaraantii. Arrinkaa nebiga sal ly slam sii sheegay, wuxu uhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada almaal amin xalaalin am min xaraam. Xadiis Bukhaari uu warinayo. Waxaa dadka ku iman doona wakti aanu qofku u aaba yeelaynin meesha xoolaha ka soo qaatay, ma xalaal buu ka soo qaatay mise xaaraan. Haddaynu waaqiceenna fiirinno, waxaynu arkaynaa in dadka hamigoodu yahay inay xoolo helaan, laalish ku cunyaa, ha lagu magacaabo biyo cabaal, ha lagu magacaabo duco, ha lagu magacaabo haddee baidmahayo suubis, waxaa doonta ku magacow, laalishkii baa la cunaya oo la banaystay. Khiyaamada iyo isdabamarinta iyo xoolaha xatooyada ee dowladda laga cunayo, xariifnimo iyo karti iyo arkarooni laysdheer yahay ayaa dadka in badan bulshada ka mid ah ay u qabtaa. Bal waxaa lagu canaantaa qofka intuu muddo xil hayo waxba aan ka tabcanin inuu doqon yahay, nacasa oo haddee baidmahayo aan waxba tabcan karin baa dadku qaar ku sifeeyaan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaynu iftiiminaynaa insha Allahu tacaala xalaasha iyo xaaraanta, xalaashu inay badan tahay. Oo waxaa ka mid a qawaacidda ay tilmaamaan culimmadu in xalaashu xaaraanta ka badan tahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: huwa aladii sakhara lakum ma fi lardi jamiica wa sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. Ilahay wuxuu idiin sakhiray dhammaan samaawaadka dhulka waxa yaalla iyagoo xagga Alle ka ahaaday subxana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Ilahi waa Allaha idiin abuuray waxa dhulka yaalla oo dhan. Aayaadka culimadu waxay ka dhigteen in asalka ashyaada uu xalaalnimo iyo ibaaxo yahay, oo ashyaada inta xalaasha ay ka badanta inta xaaraanta ah. Waxaa xoojinaya Ilahi subxana wa tacala qowlkiisa fi suurati Alancaam: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma drirtum ilayh. Ilahay uu idiin faahfaahiyey wuxuu idinka xaaraantinimeeyey Wixii aa u dhimataan mooyaane. Marka inta xaaraanta kow, laba, saddex baa layidhi, inta xalaashan wixii ka soo haray wey. Halkaa markaa waxay culimmadu qaacideeyeen xalaasha iyo xaaraanta xalaashaa badan. Sidaa darteed, iyadoo wejiyadii xalaasha ahaa badan yihiin, inaynu xaaraan ku dhiirannaa waa caqli xumo, waa cabsi yaraan ee dadku aanu Alle subxana wa tacaala ka cabsanaynin, waa xishood yaraan Allaha kownka abuuray ee ku abuuray ee arsaaqdaada ballan qaaday ee haddee baid maayo waxa dhulka yaalla oo dhan kuu fasaxay, intii yarayda Ilaahay kaa xaaraantimay ama kaa ooday inaad ku daqaqantaa waxay tilmaamaysaa xishood yari, waxay tilmaamaysaa cabsi yari Ilahay aan laga cabsanayn, waxay tilmaamaysaa tixgelin aan Ilahay la tixgelinaynin oo aan la qadarinaynin jala wacala. Walidalika Nabi sal slam wuxuu leeyahay, wuxuu weydiiyey saxaabada: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka baqa xishoodka u mudan yahay. Dabeedna waxay dhaheen: Nebi Allow, Ilaahay waanu ka xishoodnay xishoodka u mudan yahay. Dabeedna wuxuu yidhi: sidaad moodeen maaha, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa wa an tadkura almowta walbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinata dunya. Xadiis Axmed iyo Bayhaqi ay wariyeen, Albaanina uu taxsiiniyey. Wuxuu uhi Ilaahay xishoodka laga xishoonaya waxaa weeye inaad madaxa iyo waxa uu afkaar sido ilaaliso, caloosha iyo waxa ay yani sidato ee ay koobtay ee gelaya aada ilaaliso, aakhiro iyo mowdka xasuusato iyo dadku inuu dhammaanayo oo lafahani baaliyoobayaan. Qofkii aakhira doonaana adduunka dhalaalkiisa uu ka tagaa. Walaalayaal, waxaa markaa mudan in ku dadaalo xalaashii. Waxaa jira waxyaabo u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta oo qofku madmadow uu ka gelayo, waxaan xalaal baa mise xaaraan. Shubuhaat bay culimmadu yidhaahdaan, ama adilada sunnuhu shubuhaat bay ku sheegaysaa. Shubahaadka laftiisa loo kala garan waayo xalaal iyo xaaraan, sharcigu wuxuu ina faraya inuu ka tagno. Nebigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay: alxalaalu bayin walxaraamu bayinu wabaynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xalaashu waa cadday, xaaraantuna waa cadday, waxaa u dhexeeya arrimo mushtabihaat oo xoogaa madmadow uu gelayo oo dadka in badan ka mid aanay aqoonin. Nebigu sal slam wuxuu uhi: faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofkii waxyaabaha iska ilaaliyay shubuhaadka, diintiisii iyo cirdigiisiiba waa ilaaliyey. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu waxyaabaha xitaa madowgu galay aad u kala garado maxaa mise xaaraan inaad iska dayso oo aad ku dhaqanto mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd: khayr wax kuma yeele ee shar toghay. Intaa waxaynu uga gudbaynaa asbaabta inaynu dul marno wax ku xaaraantinimoobaan. Markaaynu tilmaannay xalaashaa badan, inta yara xaaraanta ah haddaba inaynu si gaara u tilmaano. Kolley hadal badan bay u baahantay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaynu insha Allahu tacaala dul marno. Marka koowaad, waxay culimmadu u qaybiyaan marka laga hadlayo baabka xoogsiga iyo ganacsiga waxyaabaha xaaraanta laba qaybood: muxaram lidaati iyo muxaram likasbihi. Wax iskii u xaaraan ah oo marnaba aan loo dhowaan karin, iyo wax asal ahaan xalaal ahaa laakiin waddada loo maray ay xaaraantinimaysay. Waxyaabaha muxaram lidaatihi ee aan laga ganacsan karin ee xataa aan la isa siin karin waxaa ka mida waxyaabaha najaasaadka ah, oo Nebi sal alla alay wasalam wuxuu leeyay: ina Allaha warasuulahu xarama beyca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Xadiis saxiixa. Ilahay rasuulkiisa wuxuu xaaraantinimeeyey ama Allah wuxuu xaaraantinimeeyey in la iibiyo khamriga iyo baktiga iyo doofaarka iyo asnaamta. Xadiiskaas wuxuu qaacida u yahay waxyaabaha muxaram lidaatiha. Culimadu waxay u qaybiyaan muxaram lidaatiha saddex nooc. Qayb waa najaasaat bay dhahaan, sida khamriga haddii aynu idhahdo waa najaaso oo culimada qaar ku tageen, iyo baktiga oo kale iyo doofaarka oo kale. Waxyaabaha qaarna waxaa loo xaaraantinimeeyey oo iskood loogu xaaraantinimeeyey in mafsadadiisu badanta, sida asnaamta oo kale, oo haddii sanam la iibiyo waxaa laga yaabaa inuu aakhirka geyeysiiyo qofku inuu haddee baidmahayo uu isticmaalo ama caabudo ama waxmoodo ama wix lamida. Waxyaabaha marka waxaa la yidhahdaa muxaram lidaatihi. Waxyaabaha qaarna iyagoo asal ahaan xalaal ahaaba waxaa xaaraantinimeeya waddada loo maray. Waddooyinka loo maray xaaraanta wixii xalaasha ka xaaraantinimeynaya waa saddex nooc bay culimadu yidhaahdeen. Nooc waxaa la yidhaha gharar ama waa kado.
Noocna waxaa la yidhaahdaa dulmi iyo dhibaato baa ku sugan, noocna waa ribo. Qararka waxay culimmadu ku tacriifiyaan waa huwa baycu mastuur alcaaqiba, waa iib cidhib dambeedkiisu aanu ama aayihiisu aanu caddayn. Waxaan caddayn heshiisku inuu qabsoomi doonayo in kale. Haddaa matala guriga waxaan kaa iibiyey haddii aabbahay ila ogolaado, haddaan kula ogolaana dee ma gadna soo maa, marka heshiiskaasi ma qabsoomin. Ama waxa jahaalada iyo qararka uu gelayaa shaygii mabiica ahaa, laba gaari baa mid baan kaa iibiyey $10,000 iska bixi. Hadhowt waxaa la isku qabsanayaa ma gaariga wacba ma gaariga lita ma kan ama kanba. Mathalan waxyaabaha laysku qabsan karaya waxaa ka mid ah haddee ba idmahayo shaygii in uu yahay gacan ood ku jirta lama yaqaan. Waxaan kaa iibiyey shimbirta hawada maraysa, waxaan kaa iibiyey badda kalluunka ku jira, waxaan kaa iibiyey awrkaygii lumay, waxaan kaa iibiyey neefkani wuxuu dhali doono ama wuxuu sii dhali doono, beec xabal xabala, waxa dhan xadiista tilmaantay. Marka waxaa la nooca waxaa la beec gharar oo macnihiisu yahay beecan ama aayihiisaan caddayn ama heshiiskan ganacsi inuu qabsoomi doono in kale lama oga, ama wixii la kala iibsanayey baan caddayn oo hadhow muran ka imanaya. Qararka noocaasa culimmadu waxay leeyihiin marka uu beeca xaaraantinimaynayo afar shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad waa inuu qararku yahay shay haddee ba idmahayo yani faaxish ah oo hadhowto khalal weyn uu soo baxayo. Waxaa jira wax aan la ogeyn oo ka mid ah beeca, laakiin culimmadu ay iska dhaaftay ama sharcigu iska dhaaftay. Guriga seeskiisu inuu intuu qodan yahay cidna ma oga, dan lagama yeesho. Laakiin haddii neefka uurka uu ku sido neefkaasi baan kaa iibiyey, dee miyuu dhiman doonaa, ma noolaan doonaa, ma mataano noqon doonaa, ma mid buu noqon doonaa, ma laba, ma dhadiga, cidna ma taqaan. Marka qararku marka xaaraantinimoonayo waa inuu yahay shay faaxish ah, yani qarar aada u weyn waa inuu yahay oo qofku hadhowto dee khasaare weyn u keenaya. Labo, shayga qararku waa inuu galaa asal ahaan beeca looga jeedo, oo mathalan haddii la yidhaahdo waxaan kaa iibiyey neef riman oo aan neefka uurka ku jira beeca loola jeedin, neefka nool loola jeedo, beec waa ansaxaya, walow kaa uurka ku jira uu ka mid yahay beeca si dabadhah ah uga mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah in qararku uu galo waxyaabaha la kala iibsado oo aanu gelin waxyaabaha la kala haddee beidmaha la isu hibeeyo iyo wixii la halmaala. Waxaa inoo hadhay laba qaybood oo kale insha allahu tacaala oo ka mid ah asbaabta beecu ku xaaraantinimoobo. Waxaynu kaga hadlaynaa insha allah kulan dambe. Ilahi waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu iimaanka inagu sugo, arsaaq waasic oo xalaal ina siiyo, dembigeena kii waalidkeen dhaafo, soonka iyo salaada inaga aqbalo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.
Jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Daawadayaal, doctoorka waxaan filayaa mawduuciisaas inaad si fiican u fahanteen, waxyaalo badan oo madow madow ku jirana in hadda si waadixa ah oo cadoo kaleeraana loo fahmay. Mowduuc waxaa muhiim ah oo ka hadlaya xalaaleynta iyo xaaraantimeynta, maxaa maalka ku soo gelaya, maxaa xaaraan noqon kara, maxaa se xalaal noqon kara, oo runtii muhiimadiisa lahaa. Daawadayaal, xalqadeenii barnaamijka Weedha Culimada ee 24aad halkaas ayaynu kusoo kobaynaa. Waa inooyo kulankan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.